2 sano oo bil dhiman baan degmada joogay. Waxaa ku soo kordhay waxyaalaha ka mid ahaa waxay ahaayeen isbeddel weyn oo ku yimid degmadan Cabdicasiis, xag dhismo, xag ganacsi, xag dalxiis, xag amni, haddii Ilaahay kuusan ogol yahay, iyo xag bulshada. Waxaa dhismay intaanu joognay degmada in ka badan 400 oo guri marka loo qeybsho waaxyaha.
Waxaan ballan qaadayaa in aan la shaqayn doono tiimkii hawshaan horey u waday. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan si aynu u wada gudanno waajibkeena wadareed ee ina wada saaran. Waxaan diiradda saari doonaa, haddii Allah yidhaahdo, aniga oo fulinaya siyaasadda gobolka Banaadir: 1, amniga degmada; 2, dib u dhiska; 3, nadaafadda iyo nalaynta; 4, soo celinta bilicda; 5, isdhexgalka bulshada iyo ilaalinta dadka danyarta ah.
Dowladdani labadii sanne ee hadda aanu jirnay si aad u dheer baanu ugu dadaalnay in gobolkan horumarkiisa, annagoo dareensan dowladda federaalku dhammaan inay halkan degan tahay, culays badan dadka aanu ku hayno, laakiin beledkan waa beled gobonnimo iyo soo dhoweyn taariikh u leh. Inaad dadaalka sii wadaan dowladnimada aad bay idinku tiirsan tahay.
Dowladda federaalka waxay muddoba labadii sano lasoo dhaafay runtii ku howlaneyd sidii dhidibada loogu aasi lahaa nidaam sal leh, nidaam daahfurnaan ah, nidaam isla xisaabtan ah, nidaam caalamkuna uu soo dhoweeyey, gaar ahaanna maamulkii maaliyaddii hufnaanteedana adduunka oo dhan ka ammaanay. Ammaantaas waxa iskale waxay tahay waa shacabka gobolka Banaadir oo kaalin mug leh ka qaatay. Waxaan rabaa in shacabka degmadu siday u ballan qaadeen, isla markaana ay uga ballan qaadeen guddoomiye Sharmaarke, inaad la shaqayn doontaan guddoomiye Sabaax.